Bismillahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada Gacanqabad oo ah madal laga barto cilmiga tiknoolajiyadda, gaar ahaan web designinga. So waxaan qabanaynaa tartan ku saabsan web designinga. So haddaad leedahay xirfadda web designinga amase aad hore usoo baratay xirfadan web designinga, maanta waa maalinta aad tijaabi lahayd aqoontaada heerka ay gaarsiisan tahay. Waxaan u qabanaynaa ardayda ku xiran Gacanqabad tartan, tartankaasoo doonayno inaan ka qaadano hal qof, qofkaasoo si direct leh inoogala shaqeeyo web designinga. So qofka sida uu wada shaqeeyno iyo waxyaabahaas qofka guuleysta ayaan u sheegi doonaa, balse waxaan rabaa inaan sheego shuruudaha tartanka. Haddaan isla fiirino shuruudaha tartanka, horta tartanku wuxuu bilaabanayaa 5ta January. Qoraalkan inta badan idinka akhrisan doona, idiin soo diraa, laakiinse tartanku wuxuu bilaabanayaa 5ta January ilaa iyo 10ka January. So marka hadda waa sii diyaari kartaa oo website-kaaga iyo designkaaga waa diyaarsan kartaa. So marka waxyaabaha la iska rabo marka oo maaragtay shuruudaha la iska rabo tartanka waxaa kamid ah inaad taqaano WordPress iyo Figma. Figma iyo WordPress waa inaad taqaanaa, sababtoo ah tartanka wuxuu ku quseeyaa no code waaye tartanka. Tartan code iyo uma baahno, kaliya wuxuu u baahan yahay inaad WordPress iyo Figma taqaanid. Sidoo kale inaad hore u dhistay website waa muhiim, inaad website hore u dhistay oo aad maaragtay wax un ka fahansan tahay. Sidoo kale inaad isticmaalin wax template ah ama design hore loo sameeyey. So marka dadaa jiro tartamada marka ka qayb galaya inta badan design iska jira iyo wax soo qaato. No, so concept waa kasoo qaadan kartaa maaragtay designka, laakiinse designka oo dhan ma soo qaadan kartid, sababtoo aniga waa raadi doonaa designkan. Waxaa jira software lagu raadiyo maaragtay in designkan hore uu jiray iyo inuusan jirin. Marka iska ilaali oo adigu waxaa taqaanid, waxa xirfadaada ah samee. Sidoo kale designka waxaa ku sameynaysaa Figma, kadibna waxaa geynaysaa WordPress. Sida halkan ka muuqato, yani qodobka afraad wuxuu ku leeyahay inaad designka kusoo sameysid Figma, kadibna aad geysid WordPress. Ma loo baahna dee inaa maaragtay designka intaa Figma ku sameysid, kadibna aad plugin intaa isticmaashid oo Figma oo maaragtay kadibna aad si toos u geysid. So looma baahno. Waxaa la rabaa inaad designka Figma kusoo sameysid, kadibna aad WordPress geysid. WordPress sidaad u geynaysidne waa inoo soo socotaa. Sidoo kale requirementiga lagaa rabo horta waxaa waaye, waxaa la iska rabaa horta portfolio website. Sidoo kale waxaa isticmaalaysaa laba color iyo ama saddex color, color tiro badan we don't need. Sidoo kale waxaa isticmaalaysaa hal ama laba font. So colorada haddii kugu bataan, absolutely sarta sidaas ayaa ugu fail garowday. Sidoo kale waxaa isticmaalaysaa Elementor. So hadda markaa ku leeyahay WordPress gey, WordPress markaa geynaysid waxaa isticmaalaysaa Elementor. So designkaaga Figma yaale ayaa waxaad sameynaysaa inaad keentid wax loo yaqaano Elementor, kadibna aad ku dhistid Elementor. Sidoo kale waxaa isticmaalaysaa themeka loo yaqaan Astra. So websiteka markaa iisoo dirtid, waxaa sameynayaa inaa maaragta kaa fiiriyo inuu Astra theme ku jiro. Sidoo kale tan waa maaragtay inaa isla fahnaan rajeynaya. Waxaa laga rabaa websiteka waa portfolio. So colorada waa inay ahaadaan coloro kooban, fontiska waa inay ahaadaan kuwo kooban, in designkaaga aad Elementor ku sameysid. Sidoo kale inaad isticmaashid themeka Astra. Astra waa wada taqaaniin. Sidoo kale meeshan waxaa taala fiiro gaar ah: si websitekaadu aniga inoo soo gaaro, waxaa isticmaashaa maaragtay Infinite Free oo ah website kaa caawinaya inaad si free ah websitekaada u dhistid. So marka waxaa isticmaalaysaa Infinite Free si websitekaada inuu iisoo gaaro oo aan u arko, kadibna aan u checking gareeyo. Waxaa isticmaalaysaa Infinite Free. So marka Infinite Free inta badan YouTube-ka tegaysaa amase ma aragtay haddaad leedihin muuqaal kasoo sameey, waqtiga yaroo dhiman waa kasoo sameynaya, laakiinse muuqaal haddaa YouTube gashid aad ku qortid Infinite Free, waxaa arkaysaa dee inuu maaragtay uu yahay muuqaalo tiro badan laga soo sameeyey. And then kaas ayaa sameynaysaa. Hadda markaa sameysid dee 60 maalin wuxuu ku siinayaa free ah. 60kaas maalin ayaad uga faa'iidaysanaysaa inaad websitekaada ku dhisatid. Tan kale, markaa websiteka aad maaragtay intaadan tartan ka qaybgelin, waxaa jiro form la buuxinayo. Formka la buuxinayo waa kanaa formka. So waa kana, web design challenge waaye. So waxyaabahan iska aqri oo requirementiga yararka. So marka shuruudaha waa kuwan, waa inaad wada buuxisaa. So shuruudaha waxaa sameynaysaa inaad tick saartid mid walba, mid walba inaad tick saartaa. And then haddaad tartanka si toos uga qaybgalaysid, so tick-gaa saaraysaa. And then waxaa sameynaysaa inta lagaaga baahar inaad qoraal gelisid. So waxaa ku isleeyahay oo kale, hore uma isticmaasho WordPress oo kale? Ha ama may, ha ayaa leedahay maadaama tartanka aad ka qayb galaysid. Hore uma isticmaasho Figma? Waa haa. So heerkaada waxbarashada ayaa inoo sheegaysa, haddaa tahay school, haddaa university joogtid iyo haddaa bachelor tahay iyo haddaa xirfadla tahay, intaba waa inoo sheegaysaa. So markaa sa samaysid keliya waxaa leedahay submit, kadibna waxaan kaala soo xiriireynaa Gmailkaaga.
Sidoo kale, maaragtay, hadaa si directly adooda foomka buuxinaba waa noola soo xiriiri kartaa lambarka halkan yaallo oo Somnetka ah. Soo tartanka si toos ayaan u qaabanaynaa oo qofna uma eexan doono. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.